Halkan aan ku sugannahay waa magaalada Hague ee waddanka Netherland, gaar ahaan xarunta boqortooyada ee waddanka Netherland, oo ay maanta ka dhacday munaasabad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasna lagu soo dhaweynayay safiirka Soomaaliya u fadhiya wadamada Benelux iyo Midowga Yurub, Ambassador Yonis Yaasiin Xaashi Ooga Cadde. Munaasabadan ayaa waxaa safiirka uu markaasi nuqul ka mid ah warqadaha danjirinimo uu ku wareejinayay boqorka waddankani William Alexander. Intuusan gudaha u gelin safiirka ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey astaanta qaranka, taasoo qiiro gelisay dhammaan dadkii daawanayay munaasabadani.
Waxaa ahmiyaddu ahayd, marka laga soo tagay in warqadihii laga qabto, waxaa ahmiyaddu ahayd in aan u sheego xiriirkii ka dhexeeyay Soomaaliya iyo boqortooyada Holland mid soo jireen inay ahayd, lixdameeyadii bilaabatay, door fiicanna ku lahaayeen markii Soomaaliya lumisay dowladdii dhexe 91-kii. Sidoo kale waxaan uga mahad celiyey doorka firfircoon ay ka qaataan xagga dhisidda, maaragtay, wax la yidhaahdo rule of law. Marka runtii waxay ahayd waqti dheer aan isu helay.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow, warbaahinta qaranka, magaalada Hague, waddanka Netherland.